Ma islahayd madaxweyne dunidu ay ka heybeysato oo ka mid ahaa raggii dunida ugu awoodda badnaa xilligiisa, islamarkaana waddankiisa maamulayay muddo 42 sana kuna maamulayay deb iyo bir, ayaa wuxuu ku geeriyoonayaa bulaacad ku taalo saxaraha bannaankiisa? Haddaba ninkaasi ma waxaa kusoo degdegtay godobtii reer galbeedka uu u kala qeybiyey ilaa iyo dhowr nuuc? Ingiriiskoo kale wuxuu ku abaabulay oo lacago uu ku bixiyey kooxdii la dhihi jiray ciidankii Ireland. Sidoo kale Spain wuxuu ku abaabulay jabhad lagu magacaabo ETA. Maraykankana waxaa lagu eedeeyey inuu soo rida diyaarad uu Maraykanka lahaa oo 270 qof ay ku geeriyootay. Waa dhacdadii lagu magacaabayay Lockerbie. Haddaba ninkaasi siduu ku dhintay? Maxayse ahayd xogaha ay sirdoonku ka diiwaangeliyeen 24kii saac ee u dambeysay noloshiisa? Waxaa sidoo kale isweydiin mudan, kumuu ahaa ninkii ku dhiftay rasaastii uu ku geeriyooday? Ma wuxuu ahaa Liibiyaan kacdoona oo caraysan oo aar gudanayo, mase wuxuu ahaa sirdoon lagu soo dhex qariyey islamarkaana doonayay inaan la maqlin codka hogaamiyihii Liibiya Mucamar al Khadaafi, kaasi oo ku dhiftay hal xabad islamarkaana isku soo dhex qariyey kooxihii kacaanka? Saaxiibayaal, waxaan soo gudbi doonaa maanta sanduuqa madow ee 24tii saac ee ugu dambeysay nolosha Cornel Khadaafi, sida uu ku geeriyooday, meesha uu ku geeriyooday, sababta uu u diiday inuu Algeria Niger ugu baxo, sababta uu ku doortay Sirta islamarkaana halkaasi uu kusoo aaday oo ah magaaladii uu ku dhashay, iyo wadamada reer galbeedka oo godobtii u qabeen 42dii sano ka argutay islamarkaana ka faa'iidaysta fursaddaasi una soo maray Qaramada Midoobay. Saaxiib yaal, waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa fadeexadii uu ka hayay Nicolas Sarkozy, kaasi oo ku khasabtay Nicolas Sarkozy in guud ahaan Mucamar Khadaafi la dilo si aan maxkamad loo soo istaajin, uusan u sheegin xogta uu hayo. Saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa daqiiqadihii u dambeysay ee nolosha Cornel Khadaafi. Haddii aad doonaysid sheekadaasi oo dhan, waxaad joogtaa muuqaalkii aad kaga bogo lahayd daqiiqadihii u dambeysay Cornel Khadaafi wixii ku dhacay, annagoo soo qaadan doono tafaasiisha dhacdooyinkii ka dhacay Sirta, Tarabulus ilaa iyo saxaraha dalka Liibiya oo ah goobtii uu ku geeriyooday. Saaxiibayaal, cabitaanka aad jeceshahay soo qaado, islamarkaana subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana like naga iloobin, asxaabtaada la wadaag. Waxaan ku jirnaa challenge adag oo aan ku rabno inaan ku gaarno inta ka dhiman bishaan 30,000 oo subscribe. Waxaan rajaynaynaa inaad na gaarsiin doontiin. Kusoo dhowaada qisada Khadaafi, daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa 17dii Febraayo sanadii 2001da. Xilligaasi waxaa guryahooda kasoo baxay kumanaan kun oo reer Liibiya. Waxay dalbanayeen dadkaasi oo dhan in laga qaado xilka waddanka, laga ceyriyo ama lasoo qabto isagoo nool Mucamar al Khadaafi, kaasi oo 42 sano waddanka Liibiya maamulayay oo gacanta ku hayay. Ololahaasi wuxuu qayb ka ahaa olole iyo kacdoonna ka kacay wadamada Carabta oo lagu magacaabi jiray Gugii Carabta. Wuxuu ka bilowday waddanka Tunisia, wuxuuna sidii debkoo kale ugu baahay wadamo badan oo ay ka mid tahay Liibiya, waddanka lagu magacaabo Masar iyo sidoo kale waddanka Suuriya. Wadamadaasi oo dhan oo ay Yaman ku jirto waxaa dhacay nidaamkii wadamadaasi maamulayay. Haddaba waxaa soo baxay kumanaan kun oo qof, wuxuuna arkay Khadaafi in xaaladiisa aanay marnaba fiicnayn. Wuxuu go'aansaday dadkaasi inuu uga hortago ruux, islamarkaana uu dadka kiciyo. Wuxuu damcay taageerayaashiisa iyo dadka ku qabiil ah, maadaama Liibiya qabyaaladdu ay aada ugu baahsan tahay, inuu kiciyo. Wuxuu soo hor istaagay albaabka lagu magacaabo dhismaha Baab al Casiisiya. Baab al Casiisiya waa sheeko dheer, waa xarun la duqeeyey sanadii 1986dii. Waxaa duqeeyey Maraykanka. Sababta maxay ahayd? Haddii aan wax yar dib kugu celiyo, waxaa la beegsaday baar ku yaala magaalada Berlin oo ciidamada Maraykanka ay fadhiistaan. Saddex askari oo ka tirsan ciidanka Maraykanka ay halkaasi ku geeriyoodeen. Taasi waxay keentay in baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday in Liibiya ay ka dambeyso.
Kadibna Maraykanka isagoo aargudanayo ayuu soo weeraray gudaha waddanka Libiya, waxaana ka mid ahaa Maraykanku meeluhu beegsaday dhismahana lagu magacaabo Baabil Casiisiya. Haddaba si uu kiciyo shucuurta wadaninimo ee dadka reer Libiya ayuu halkaasi soo istaagay, wuxuuna ka jeediyey khudbad dheer oo ku bilaabay: "Waxaan ahay Mucamar al Khadaafi, waxa ay garab taagan malaayiin qof oo reer Libiya. Waxaan doonayaa inaad iska badbaadisiin gulufka colaadeed oo barakaysan ee idinku soo socdo. Waxaa idinku soo socdo aniga iyo malaayiin reer Libiya. Waxaan doonaynaa inaan idinka daahirino shibran shibran, taaka taako inaan idinkaga daahirino ayaan doonaynaa, baytan baytan, guri guri inaan idinkaga daahirino ayaan doonaynaa, luuqluuq inaan idinkaga daahirino ayaan doonaynaa. Waxaad tihiin dad cabsan oo maskaxdu ka tagtay. Waxaa la gaaray xilligii shaqada, waxaa la gaaray xilligii guusha, waxaa la gaaray xilligii howlgalka." Haddaba xilliga Mucamar Khadaafi uu jeedinayay khudbadaasi waxaa kacdoon xoogan waday kumanaan kun oo reer Libiya, waxaana ay kusoo dhowaadeen islamarkaana ay soo qabsadeen bariga Libiya oo dhan. Waxay soo istaageen albaabada laga galo Tarabulus. Xilligaasi wuxuu go'aansaday Mucamar Khadaafi in la riixo dadkaasi kacaanka wado. Khudbadaasi kadibna wiilkiisa yar ee lagu magacaabo Khamiis, islamarkaana ah hogaamiyaha horinta lagu magacaabo 32 oo ka tirsan ciidamada gawaarida gaashaaman ee dalka Libiya ayuu amray. Kadibna waxaa weerar lagu qaaday isagoo wato ciidan lagu soo tababaray waddanka Ruushka, islamarkaana Mucamar Khadaafi ugu talagalay inuu isagu isku ilaaliyo. Waxay ciidamadii weerar ku qaadeen magaalooyinkii ay kacaanka ka socdeen, waxaana weerarkaasi qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Libiya. Wuxuuna Mucamar Khadaafi faray in la beegsado kooxaha kacaanka islamarkaana doonayaan inay magaalada Tarabulus la wareegaan iyo Misraat iyo deegaanada ku hareereysan. Xilligaasi kooxaha kacaanka islamarkaana hubaysan waxay ku sugnaayeen goob saxara ah, waxaana lagu weeraray diyaarado dagaal, waxaana lagu beegsaday dabaabaad iyo taangiyo. Wuxuuna ku dhowaaday Mucamar Khadaafi inuu ka gaaro guul weyn, isagoo qabsaday magaalooyinkii laga qabsaday dhammaantood ayuu dib u qabsaday. Wuxuuna tegey albaabka Banghaazi oo ah halkii uu kasoo bilaabay kacaankaasi hubaysan islamarkaana lagu doonayay in lagu rido Mucamar Khadaafi. Xilligaasi Mucamar Khadaafi wuxuu gaaray guul weyn, wuxuuna jeediyey khudbad u eg khudbaddii guusha. Wuxuu dhahayay: "Waa dhammaadeen wax kasto, shaqadii waa la qabtay, waxaana ka adkaanay kooxihii kacaanka. Uma naxariisan doono, sidoo kalena uma dhimri doono. Askari kasta oo xur ah diyaar ha u noqdo, waxaan weerari doonaa guryahooda, goobaha ay degan yihiin, mana u naxariisan doono." Xilligaasi wadamada reer galbeedka waxay ula socdeen dhacdadaasi si dhow, waxayna eegayeen isbedelada halkaasi ka socdo. Waxay ogaadeen in halkaani wadamada reer galbeedka ay fursad u haystaan, islamarkaana fursadaasi ay uga faa'iideysan karaan Mucamar Khadaafi, maadaama ay ka dhexayso cadowtooyo ballaaran, taasi oo kasoo bilaabanayso waddanka Ingiriiska. Marka la joogo kooxaha kacaanka ka wado Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray ciidankii Ireland ama Ireland Army ayuu hubay jiray, kuwaasi oo weeraro iyo qaraxyo ka geystay gudaha magaalada London. Marka la joogo waddanka Spain, jabhad lagu magacaabo ETA ayuu maalgeliyey, waxa uuna jabhadaasi siiyey lacago fara badan. Sidoo kale Talyaaniga wuxuu sameeyey tallaabo taalamida, wuxuuna hubeeyey kooxa ku kacsan dowladda Talyaaniga. Mucamar Khadaafi dowladdii Maraykanka wuu handaday, wuxuuna ku qaaday laba weerar. Mid ka mid ah waxay ahayd baar ay joogaan ciidamada Mariiniska Maraykanka ee ku sugan gudaha Jarmalka, halkaasi ay saddex askari uga dhimatay halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale diyaaraddii ku dhacday deegaanka Lockerbie oo ay ku geeriyoodeen 270-ka qof oo uu lahaa Maraykanka ayaa iyadana noqotay dhacdo kale oo saameyn xooggan leh. Haddaba Mucamar Khadaafi isagoo tallaabooyinkaasi oo dhan qaaday ayuu haddana ninka lagu magacaabo Nicolas Sarkozy wuxuu ku maalgeliyey 50 milyan oo euro doorashadiisa, taasi oo uu ka hayay faro iyo xogo cad. Haddii uu bannaanka soo dhigi lahaana Nicolas Sarkozy xilligaasi xilka ayaa laga tuuri lahaa, maxkamad ayaa lasoo xaadiri lahaa, sida ku dhacday mar dhow oo maxkamad iyo xabsiba la marsiiyey. Sidoo kale wadamada Afrika ayuu ka dhaadhiciyay in la sameeyo lacaga diinaar lagu magacaabo oo dahabka saldhig looga dhigayo.
Wuxuuna dhahayay reer galbeedku maxay shidaalkeena ugu bedelanayaan lacaga iyaga soo daabacdeen, maan annaga lacaga samaysano, islamarkaana lacagahaasi waxay noqonayaan lacagaha Afrika waxa looga iibsanayo. Haddaba qodobkaasina waa dagaal toos oo Maraykanka lala gelayo, sababtoo ah Maraykanku wuxuu ilaaliyaa waxa loo yaqaano petrodollar. Cid kastoo kasoo horjeesatana inuu la dagaalo xal aan hayn miiska uma saarno. Dowladda Nigeria ayaa isku dayday inay ka baxdo, iyadana duqeymo ayay la kulantay iyo dagaal ka imaaday Trump. Haddaba reer galbeedku iyagoo godobahaasi oo dhan laysku daray u qabaan ayaa waxay heleen fursad lagu weerari karo Cornel Khadaafi, fursadaasi oo ah fursad aan marnaba la heli karin maalin kale. Haddaba wadamadii godobta u hayay waxay ka faa'iidaysteen fursadaasi, waxayna golaha ammaanka horgeeyeen qaraar ciwaankiisu yahay 1963. Qaraarkaasina wuxuu ka mamnuucayaa Mucamar Khadaafi inuu isticmaalo diyaaradihiisa, oo diyaaradaha Libiya marnaba lama isticmaali karo. Haddaba iyadoo la fulinayo qaraarkaasi golaha ammaanka ay soo saareen, waxaa la duqeeyay dhammaan diyaaradihii iyo saldhigyadii ay yiileen, waxaana sidoo kale la weeraray ciidamadii weerarka ku ahaa kooxaha kacaanka, islamarkaana joogay afaafka hore ee magaalada Benghazi. Kadibna daqiiqado kooban ayaa taangiyadii Khadaafi uu watay loo rogay burbur iyo kuwo gubtay iyo agab duugoobay oo aan mar kale la isticmaali karin. Taasi waxay keentay in dagaalkii uu isku bedelo 180 digrii. Xilli Khadaafi uu soo dhoweed inuu gaaro guul la xaqiijin karo, markani waxaa calanka qaatay kooxihii kacaanka, waxayna weerar rogaal celisa kusoo qaadeen Khadaafi oo la burburiyay agabkiisa military, diyaaradihiisa dhulka lala simay. Taasina waxay keentay in kooxihii kacaanka ay dib u soo qabsadaan magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Misraat iyo magaalooyinka albaabku ah, islamarkaana laga galo Tripoli. Taasi waxay keentay in Cornel Khadaafi uu aamino in magaalada Tripoli uu isku difaaci karo, islamarkaana magaaladaasi ay leedahay dhufaysyo adag oo aan sinaba looga soo tallaabi karin. Taasina waxay keentay in Khadaafi iyo kooxdiisa ay isku ururiyaan gudaha magaalada Tripoli. Xilligaasi Cornel Khadaafi wuxuu galay waali yar, wuxuuna bilaabay inuu aamini kari waayo in wadankii oo dhan laga soo qabsaday. Wuxuu u tegey xubin ka tirsan ciyaaraha jaaska oo halkaasi booqasho ku joogay, kadibna jaas ayuu la ciyaaray isagoo qoslayo, islamarkaana dhahayo dadkayga oo ay jecel yihiin aniga way difaaci doonaan. Kadibna wuxuu u tegay warbaahinta, wuxuu iska dhigayay nin aad u faraxsan oo wax kastoo toosan yihiin. Wuxuu dhahayay waxa ay difaaci doono dadka reer Liibiya, way jecel yihiin dadkayga. Xilligaasi dadka oo dhan ayaa la yaabanaa Khadaafi hadalladiisa iyo sida uu hadlayo iyo waxa uu sheegayo. Dadku way aamini weysnaayeen, sababtoo ah Khadaafi wuxuu ku jiray waali yar. Wuxuu aamini kari waayey sidaani fudud islamarkaana jilicsan in ciidankiisii diyaaradihiis dagaalka loo soo baabi'iyey. Waxaana markani la iskugu imaaday albaabka magaalada Tripoli, wuxuuna ku dhowaaday Khadaafi inuu dhaco. Xilligaasi waxaa socday qorshe ballaaran oo ay soo diyaariyeen kooxaha kacaanka. Waxay heshiis la galeen nin ka tirsan dadka ilaaliyo mid ka mid a aagaga laga soo galo magaalada Tripoli, waana nin lagu magacaabo Maxamed Ashkaal. Maxamed Ashkaal ayay qabteen, kadibna waxay dhaheen dowladdaani Khadaafi uu hogaamiyo sharciyan way dhacday, Naatana waxay aaminsan tahay in dowladdaani wakhtigeeda dhow dhammaaday, islamarkaana aanay sii shaqay doonin. Adiga iyo qoyskaaga iyo qabiilkaaga waan ku badbaadinaynaa, balse nala shaqeey ee noo ogolow albaabada Khadaafi mid ka mid ah inaan soo galno, oo ah albaabada laga maamulo Tripoli. Kadibna ninkii wuxuu la galay heshiis hoose. Maalintii xigtay kooxihii oo dhan oo kooxihii kacaanka hubaysan waxay soo istaageen albaabada laga soo galo Tripoli, balse gudaha waddanka Liibiya mar qura ayay mikrofanadu dhawaaqeen, waxaana ka yeeray dhawaaqa Allahu Akbar. Wuxuuna ahaa dhawaaq loogu baaqayay kooxaha ku jiro gudaha magaalada Tripoli, kuwaasi oo hubaysan, inay howlgalka bilaabaan, si kooxaha kalena ay magaalada bannaankeeda howlgalka uga soo bilaabaan. Waxaana qolalka iyo guryaha magaalada ka soo baxay kooxaha hubaysan oo sugaya in baaqaasi ay helaan, waxayna weerareen jegboontiyadii ciidamadii Liibiya. Waxaana xilligaasi albaabkii soo jabsaday kooxdii kacaanka, kuwaasi oo ballantii u oofiyey ninka lagu magacaabo Maxamed Ashkaal, waxayna gudaha u soo galeen magaalada Tripoli iyagoo bartamaha magaalada soo istaagay. Xilligaasi waxaa caddeed in dowladda Liibiya guud ahaan ay dhacday oo xilligeedii iyo maalmaheedii ay dhammaadeen, sababtoo ah wax uu soo haray maysan jirin xilligaasi. Xilligaasi waxaa kulan yeeshay ragga Khadaafi ku dhow dhow oo uu ka mid yahay Wiilkiisa lagu magacaabo Muctasim iyo nin lagu magacaabo Cabdallah Sanuusi oo ah taliyihii sirdoonka Libiya, iyo sidoo kale lagu magacaabo Mansuur Ridwa oo ahaa ninkii ilaaliyo madaxtooyada, iyo rag badan oo kamid a ragga ku hareereysan wasiirkiisa gaashaandhigga iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyadiisa ayaa kulmeen. Waxayna xilligaasi ka wada hadlayeen qorshaha iyo tallaabada xigto oo ay qaadi doonaan. Waxay soo hadal qaadeen inay aadaan dhulka loo yaqaano Saxaraha Weyn ama Saxaraha Ballaaran, dhulkaasi oo Algeria iyo sidoo kale Niger laga geli karo. Balse taladaasi waxaa diiday Mucamar Khadaafi, wuxuuna dhahay waxaan aadaynaa dhanka iyo Sirta. Sirta waxay la mid tahay inaad aadid adigoo geeri lagu xukumo kale. Waa magaalo xeebeed aan lahayn meel u gambado, islamarkaana badda ay saaran tahay. Haddii halkaasi lagugu go'doomiyo way adag tahay inaad kasoo baxdid. Balse caqliga ciidan wuxuu leeyahay in la aado dhanka iyo saxaraha, sababtoo ah haddii xaaladda ku xumaato isdifaaci kari waayaan, waxay aadi lahaayeen Algeria, sidoo kale waxay aadi kareen waddanka Niger, halkaasi oo ay ka aadi kareen wadamo siiyo magangelyo. Balse Khadaafi wuxuu leeyahay waxaan aadayaa qabiilkayga oo qabiil Qadaadifa lagu magacaabo oo Khadaafi uu ka dhashay ayaa waxay haystaan magaalada lagu magacaabo Sirta. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in Sirta la igu duugo, dadkayga aan ku ag dhinto ayaan doonayaa. Wuxuu aaminsanaa inay difaaci doonaan qabiilkiisa, islamarkaana halkaasi uu ku badbaadi doono. Balse jananadii Khadaafi ku dhowaa iyo taliyaashiisa waxay go'aamiyeen in dadka loo kala diro saddex jiho kala duwan, si ciidamada NATO ee weerarka ku hayo iyo diyaaradaha dagaalka Faransiiska ee Maraykanka looga badbaado, islamarkaana la sameeyo in shaki lagu beero oo ay aqooni waayaan jihada rasmiga u aada Khadaafi. Jihada koowaad dhankay saxaraha waxaa aaday xaaskiisa iyo gabadhiisa oo lagu magacaabo Caasha, waxayna wateen gaadiid iyo ciidan. Jihada kalena waxaa aaday wiilkiisa oo lagu magacaabo Saacidi, isagana wuxuu aaday dhanka iyo koonfurta ayuu aaday. Wafdiga saddexaadna waxaa hogaaminayay Mucamar Al-Qadaafi, waana wafdiga sheekadeena oo dhan ay qusayso islamarkaana ay la socon doonto. Waxaa la go'aansaday in la aado dhanka iyo magaalada Sirta. Xilligaasi istiraatiiji ahaan waxay ahayd mid qaldan, balse waxaa lagu qasbanaa in la qaato hogaamiyaha amarkiisa. Waxay marayeen wadooyin qardajeexa, waxay iska dhigeen gawaaridii gaashaamnaa, waxayna adeegsanayeen gawaarida loo yaqaano bikabka iyo Tiyootaha. Halkaasi ayay kusii socdeen, waxayna dhex marayeen dhulbeereed xooggan. Xilligaasi waxay kula kulmeen deegaan lagu magacaabo Bin Waliid nin lagu magacaabo Sayf al Islaam Al Khadaafi oo uu dhalay Mucamar Al Khadaafi. Kadibna wuxuu dhahayay, aabbo, maan halkaan iska joogno, maadaama ay tahay meel ammaana oo ay leedahay buuro dhaadheer oo halkaani aan ku gamba karno. Kadibna wuxuu dhahay Mucamar Khadaafi, aniga dooni maaye qabiilkayga iyo magaalada Sirta meelaan ahayn inaan ku geeriyoodo ma rabi, halkaasi ayaan doonayaa inaan ku geeriyoodo, kadibna halkaasi laygu duugo. Balse waxaa la go'aansaday xilligaasi wixii ka dambeeyey, iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Agoost sanadda 2011-ka, waxaa la go'aansaday amaradan soo aadan: in taleefanada la damiyo, in sidoo kale aan la adeegsanin foonayaasha gacanta iyo inaan la hadlin. Sidoo kale waxaa nalalka laga jaray fariinka gaariga, oo haddii gaariga la qabto fariin nalka dambe uu daarayay waa la jaray. Taasi waxay ahayd qorshe la doonayay in lagu gaaro magaalada Sirta. Kadibna waxaa u suurta gashay saacada kadib inay galaan magaaladii ay soo rafaadeen ee Sirta. Xilligaasi markay magaalada gelayeen, wadooyinka magaalada oo dhan waxaa taagnaa dad soo dhaweynaya, guryihii ayaa loo furay. Kadibna dadkii deegaanka Sirta oo reer Qadaadifa waxay dhaheen, annaga ayaa ku difaacayno, hoosteena in lagaala baxana suurtagal ma ahan, geeridaada waa geerideena, marnaba kaama hari doono, meesha aad ku dhimato ayaan kuula dhimanaynaa. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo bixiyey lacago fara badan uu waday. Kadibna wuxuu dhahay, lacagahani caloosha shaqaystayaalna difaaco noogu kareeya, iyo sidoo kale waxaa noogu raadisiin hub. Kooxihii kacaanka waxay bilaabeen inay ka raadiyeen Khadaafi dhanka iyo jidka aado Algeria iyo Niger, sababtoo ah caqliga militariga wuxuu leeyahay Khadaafi halkaasi ayuu aaday. Balse maysan ogeynin Khadaafi inuu khilaafay mandiqii militariga iyo caqligii militariga wixii ku jiray, islamarkaana uu aaday meel aanu ku baxsan doonin uuna ku badbaadi doonin. Balse Khadaafi waxaa meeshuu jooga soo sheegay qof aan marnaba laga filanaynin. Wuxuu taleefon ka wacay ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad. Bashaar al Asad ayuu taleefonka kala hadlayay. Bashaar al Asadna wuxuu la fadhiistay sirdoonkii Faransiiska. Wuxuu dhahayay, Haddii aan idin keeno Khadaafi meeshuu joogo oo aan idin tuso guriguu joogo iyo taleefonkuu isticmaalayo, ma iga leexanaysiin oo cadaadiskaan duldhigaysiin, ma iga yareynaysiin? Kadibna waxay dhaheen waan kaa yareynaynaa, sababtoo ah Khadaafi Faransiiska wuxuu uga dhignaa nolol iyo geeri, sababtoo ah Nicolas Sarkozy ayaa waxaa laga hayay xog aada u ballaaran oo la xiriirta doorashadiisa iyo Mucamar Khadaafi sida uu maalgeliyey. Kadibna taleefonkii uu kula xiriirayay ayuu siiyey qadkiisa. Kadibna sirdoonkii Faransiiska waxay ogaadeen guriga uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Mucamar Khadaafi oo ku yaala gudaha magaalada Sirta, halkaasi oo ah meel aanu ka filaynaynin. Khiyaanadii ugu horreysana waxay ka timid Bashaar al Asad oo Mucamar Khadaafi ku iibsaday in culayska iyo cadaadiska laga dulqaado. Intaas wixii ka dambeeyana sirdoonka Faransiiska Mucamar Khadaafi sawirkiisa iyo guriga uu joogo ayay siiyeen kooxihii kacdoon wadayaasha, waxayna kooxihii soo aadeen magaalada Sirta iyagoo isticmaalaya dayax gacmeed ayay xogtii oo dhan heleen. Kadibna kooxaha kacaanka waxay islahaayeen magaalada Sirta si fudud ayaad ku geli doontiin. Waxay isku beddeshay albaabadeedii jahanamo, waxaa lagu xiray qaraxyo. Kadibna guri kasta waxaa la saaray kooxa shishihanaa, islamarkaana farta haddaa taagta tooganayaan. Waxaana ku adkaaday kooxihii kacaanka inay guduhu galaan magaalada Sirta. Kadibna waxay aadeen dhanka iyo garoonka diyaaradaha Sirta iyo dekedda, waxayna hareeriyeen magaalada Sirta. Waxay la wareegeen saanad milatari oo Kornel Khadaafi iyo kooxdiisa u tiilay garoonka diyaaradaha, halkaasi ayayna ka heleen qaniimo fara badan. Balse kooxihii kacaanka Kornel Khadaafi waxay kasoo galeen afarta dhinac, magaaladii ayay soo yareeyeen, wuxuuna kusoo koobmay Khadaafi kooxdiisa 2 kilomitir. Cadaadiska ayay sii celiyeen. Kadibna Khadaafi kooxdiisa magaalada waxaa uu soo hartay 700 oo mitir oo keliya, kilomitir xitaa waxaan dhammayn ayaa uu soo hartay. Afarta dhinac ayaa laga soo ciriiriyey. Taasi waxay keentay in 80% laga qabsado magaalada Sirta, taasi oo ka dhigan in ay bedelaan habkii ay u shaqaynayeen. Waxay dagaalamayeen dhowr maalin oo xiriira, balse markani waxay go'aansadeen dagaalka godadka, waxayna bilaabeen inay guryaha dhexdooda iskaga gooshaan iyagoo adeegsanaya godad iyo dulal ay ka fureen guryaha reeraha dhexdooda. Maalmo dhan ayay cunto la'aan noqdeen, waxayna ku noolaayeen cuntada dadweynaha ay guryuhu ka qaxeen, waxayna shidanayeen albaabada guryaha iyagoo isticmaalayo dhuxul ahaan. Khadaafi boorso ayuu ku wata dharkiisa oo dhan, waxayna u dhigneed arrintaasi dunida intii kaga soo hartay gacanta ayaan ku wataa. Maalin kasto wuxuu akhri jiray Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna diiwaangelin jiray xogta uu la kulmo maalin kasto. Waxaana marmarka qaarkood aad loola yaaba muuqaalkiisa, timihii ayaa caddaaday maadaama daawo madoobista uu mari jiray maalmo la waayay. Sidoo kalena miisaankiisii wuxuu dhumiyey ilaa iyo dhowr iyo toban kiilo, wuxuuna noqday nin tacbaana oo caata ah. Mar kastana wuxuu isweydii jiray sababta korontada ay u tagtay, isagoo aad ula yaaban in waddankii oo dhan laga soo qabsaday. Balse magaaladii oo dhan ayaa kusoo yaraatay. Iyadoo xaaladiisa sidaasi u xun tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah sirdoonka Faransiiska waxay ogaadeen Khadaafi oo telefoon kula hadlayo gabadhiisa Caaisha, wuxuuna ku dhahayay ereyadii u dambeysay iyo sagootintiisa. Kadibna waxaa soo galay wiilkiisa Muctasim oo hoggaanka dagaalka ahaa xilligaasi. Kadibna Muctasim ayaa telefoonka ka qaaday, kadibna qolkii uu joogay kala cararay. Ilaa ay dhowr xaafadood ayuu ka tallaabiyey isagoo gacanta ka hayo oo dhahayo kasoo carar meeshaani. Balse daqiiqada kadib guriga dhulka ayaa lala simay, waxaana halkaasi ka badbaaday Korneel Mucamar al Khadaafi. Teleefonkiisana waxaa dhegaysanayay sirdoonka Faransiiska iyagoo doonaya in ay ogaadaan guriga uu si rasmiya u joogo si loo beegsado, islamarkaana loosoo gabagabeeyo daqiiqadaha ugu dambeeyo ee Korneel Khadaafi. 18-kii Oktoobar sanadii 2011-kana waxaa gantaallo ku dhaceen guri ku dheggan, taasi oo madaxa jug ka soo gaarsiisay Khadaafi. Wiilkiisa lagu magacaabo Muctasim wuxuu ogaaday xaaladda inay faraha ka baxday, wuxuuna aabiis u sheegay: "Aabe, wax walba faraha ay ka baxeen, hadda kadib isma difaaci karno, waxaa naga dhammaaday kaydkii aan ku dagaalamayna, hawada duqaymo ayaa nooga socdo, mana jirta cidna difaacayso. Markani waxaan u baahannahay inaan halkaan iskaga baxno, islamarkaana aan jabsanno difaacyada nagu hareeraysan mid ka mid ah." Wuxuuna soo jeediyey wasiirkiisii difaaca oo xilligaasi la socday inay isdhiibaan, balse Mucamar Khadaafi wuxuu dhahay: "Mucamar Khadaafi ayaan ahay, isdhiibidna igama suurtagelayso, ee waxaad keentiin qorshihii aan halkaani uga bixi lahayn ugu dambeyn." Kadibna waxaa la keenay qorshe ah in la isticmaalo gantaalka bixitaanka wax loo yaqaano, islamarkaana La adeegsado gawaarida gaashaaman oo garba siman risaasu ridayaan, islamarkaana jabsanayaan aagga ciidamada kasoo horjeedo. Waxaa la ogaaday dhanka galbeed inay tahay meesha ugu jilacsan, islamarkaana ay ciidamadu ku yaryihiin, balse halkaasi waxaa ku yaallo aagga dhimashada oo ay adag tahay in ciidamada la jiiro haddii aan la adeegsan in ka badan dhowr taangi, iyadoo halkaasi ku geeriyo doonaan dad badan. Balse waxaa la diyaariyay qorshihii fakashada iyo jabsashada aagga, iyadoo qorshuhu ahaa in la baxa 9 saac habeenimo. Ayaa waxaa dhacay mar qura gawaaridii, maadaama maalmihi lasoo dhaafa dhan aanan shaqaynin, bateriyadii ayaa ka qaboobeen. Intii bateriye kale lagu daarayana waxay noqotay subaxdii oo qoraxdii ayaa soo baxday. Taasi waxay keentay in maalin cad ay dagaal bilaabaan ay ku jabsanayaan waddada. Kadibna waxaa u suurto gashay inay ka gudbaan aaggii ciidanka, balse Muctasim ayaa dhahay ciidamada: "Ma jirto cid naga tegi karto, ama waan isla wada badbaadaynaa ama waan isla wada dhimanaynaa." Taasi waxay keentay in markii jidka xoog ku jabsadeen la marsiiyo Mucamar Khadaafi iyo kolonyadiisa, waxaana ay u tallaabeen saxaraha magaalada bannaankeeda. Xilligaasi waxay wajahayeen bacaad aada u daran, saxarihii oo kuleel badan, iyo diyaaradaha dagaalka Faransiiska ee Maraykanka iyo NATO oo kor ka duqeynayaan. Arrintaasina waxay ahayd arrin aada u halisa. Mucamar Khadaafi wuxuu qoray warqaddii dardaarankiisa, wuxuuna ku qoray ereyadii ugu dambeysay uu awoodi karay, wuxuuna iska siibay dharkii khamiisyada uu watay, wuxuuna qaatay dhar militari oo dhammaystiran. Wuxuu dhahayay: "Maanta haddii aan geeriyoodo, yaan meydkayga la dhaqin, kadibna sirta anigoo dharkayga tuutaha wato halaygu duugo." Wuxuu dhahayay: "Waxaan u diyaar garoobayaa dagaal iyo jihaadkama dambeysa." Xilligaasi Korneel Khadaafi uu go-aankiisa ugu dambeeya gaaray, wuxuu go'aansaday inay hore u socdaan, balse diyaaradihii daroonka Maraykanka ayaa meel kasoo daba joogay, waxaana lagu soo riday dhowr gantaal kolonyadii ay wateen, taasi oo qaybo badan oo kamid a kolonyadiisii ay dhulka la silmatay. Balse Khadaafi wuxuu ka mid noqday dadkii ka badbaaday qaraxa gantaalada. Isagoo bannaanka taagan ayaa qiicooda waxaa meel dheer ka arkay koox kale oo ka tirsan kooxihii kacaanka. Kooxdii ayaa weerar kusoo qaaday. Wasiirkiisa difaaca, ninka lagu magacaabo Yunis Rafiiq, maalintaasi wuxuu u dagaalamay si aan caadi ahayn, sababtoo ah 42 sano ayuu Korneel Khadaafi la joogay. Markii uu ka carari lahaa, wuxuu go'aansaday in si kama dambaysa ay u dagaalamaan. Dhammaan kooxdii ku hareereysneed Mucamar Khadaafi waa ay dagaalameen. Wiilkiisii Muctasim wuxuu go'aansaday aabihiis meel uu ku difaaci karay markii waayey inuu geliyo god halkaasi ku yiilay, waa bulaacad ay biyaha wasaqda ay maraan. Mucamar Khadaafigii 42 sano dunida ka yaabiyey, islamarkaana wadamada reer galbeedka ka cabsanayeen, maanta waxa uu doonayaa bulaacad inuu uga dhuunto dhimashada. Balse markii dadkii oo dhan cagta lasoo mariyey, bulaacaddii ayaa xabado noolnool lagu riday gudaheeda, waxaana kasoo baxay taliyihii ciidamada ilaaladiisa, kaasi oo gacmaha taagay. Kadibna wuxuu ku dhawaaqay ereya ka yaabiyey ciidankii kooxaha kacaanka, wuxuuna dhahayay: "Gudaha waxaa ku jiro hogaamiye Mucamar Khadaafi ee aniga ha idilina." Kadibna kooxihii ayaa sidii geel ooman oo biyo arkay oo kale uga fakaday bulaacaddii, waxayna soo qabteen Mucamar Khadaafi oo ay ka muuqato diif iyo daal iyo dhibaato. Kadibna bannaanka ayay keeneen. Markii bannaanka keeneenna, waxay ku murmeen kooxihii in la badbaadiyo oo maxkamad lasoo saaro iyo in meeshiisa lagu toogto. Balse wiil ka mid a ciidankii kacaanka ayaa bistoolada soo baxay, kadibna baaloto ayuu madax uga dhiftay. Haddaba sheekadaasi oo dhan waxay isbedeshay markii golaha kumeel gaarka ee waddanka Libiya maamulayay ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen geerida Mucamar Khadaafi. Waxay dhaheen: "Mucamar Khadaafi waa uu geeriyooday, waxaana la qabtay isagoo nabad qabo, balse ambalaaska dhexdiisa ayaa u imaaday xabad wiiftaag kadib markii kooxihii kacaanka dhexdooda ay israsaaseeyeen." Waxaana arrintaasi been ka dhigay muuqaalkii Mucamar Khadaafi laga soo duubay markii bulaacadda laga soo saaray, arrintaasi oo eg arrin dowladdu ay boonbooninayso islamarkaana ay been ka sheegayso. Balse xubin ka tirsan sirdoonka Libiya ayaa xogtii oo dhan bannaanka keentay, wuxuuna leeyahay shakhsigaasi: Mucamar Khadaafi waa la dilay, waxaana dilay mid ka mid a xubnaha sirdoonka ee ku dhex qarsanaa islamarkaana ku dhex dhuumanayay kooxaha iska caabinta. Waxaa laga soo diray madaxtooyada Elysee ee dalka Faransiiska, waxaana la doonayay in sirta uu ka hayo Nicolas Sarkozy Guud ahaan la duugo si aanu bannaanka u imaanin sirtaasi. Marka Mucamar Khadaafi oo caafimaad qabo maxkamad lasoo taago, arrintaasi si loo duugo, sanduuqaani loo xiro guud ahaan, ayaa waxaa la dilay Mucamar Khadaafi, islamarkaana waxaa dilay sirdoonku dhex dhuumanayay dadka kacaanka. Daqiiqad kadibna wiilkiisii Muctasim ayaa isagana la qabtay, balse wuxuu ahaa nin aada u degan, kalsooni ay ka muuqato. Wuxuuna dalbaday in biyo caba la siiyo. Markii biyaha la siiye ayuu wuxuu dalbaday in sigaar la siiyo. Sigaarkii ayuu shitay. Kadibna nin ayaa ku qayliyey oo dhahay, "Waxaa soo dhammaaday maalmihii barwaaqada, waxaa ku bilowday maalmihii ciqaabka." Kadibna wuxuu dhahay, "Caruurta yar si aan ula hadlo ma aqaani ee magacaaga ii sheeg." Taasi oo keentay in ninkii uu caroodo, islamarkaana keentay inuu xabad madax uga dhifto Muctasim Khadaafi. Haddaba halkaasina waxaa lagu dilay wiilkiisii. Mar dhow sanadkan aan ku guda jirnana waxaa lasoo gabagabeeyey islamarkaana la dilay afar nina gurigiisa oo Banloolid ku yaallo ay ku weerareen Sayful Islaam Alkhadaafi oo uu dhalay Mucamar Khadaafi, kaasi oo buug ka qorayay waayihii Mucamar Khadaafi iyo waxyaabihii ay la kulmeen. Haddaba yay tahay cidda diidan sheekada reer Khadaafi inay bannaanka u soo baxdo? Haddaba Mucamar Khadaafi wadamada reer galbeedka oo dhan cuqdad ay u qabeen. Waddan kastoo reer galbeeda xarash ayuu hayay. Cid kastoo reer galbeeda waxay doonaysay inay Mucamar Khadaafi mar uun ka takhalusto. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii 24-ka saac ugu dambeysay nolosha Cornel Khadaafi. Halkan waa kanaalkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara. Haddii aad halkan soo gaartay, noo sheeg oona dheh "Waan dhammaystay." Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta naga ilaabin, waa ku celcelinaynaa. Asxaabtaadan la wadaag. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.